Wanku haybsho oo kama hadhay hanka Kaltuney ka hadlays. Wanku haybsho oo kama hadhay hanka Kaltuney ka hadlays. Markad saqayrka aysqaba taka qahanino carabka bilaa aadan cashar baanu ka hagadhege dawayshuwake entode qanka noqon lahayne harkaaga la joogogsi hoy gaaga lagu caweeye laguma cuna laguma cawl yo casiisa haw.
Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay xafladda taageerada iyo hambalyada ururka haweenka Axmed Sheekh Isaxaaq ay ku maamuuseen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusay wasiir Kaltuun ayaa waxa ay ku bogaadiyeen kartida iyo dadaalka ay ugu jirto shaqada qaranka oo ay kaalin weyn kaga jirto hormuudka haweenka Somaliland. Qaar ka mid a haweenka ururka Axmed Sheekh Isaxaaq oo ka hadlay madashan ayaa si weyn u hambaliyey wasiir Kaltuun.
Halkana waxaa xafladan maanta aada ugu maamuusaya, si weyna usoo agaasimay, waxa weeyaan haweynta ururka danaynaya maanta qaaligana ay ku tahay Marwe Kaltuun Cabdila Kaltuun Xasan Cabdi. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan u wada salaamayaa dhammaan inta halkaa fadhida, si aada ayaan u wada salaamaya, salaan aada u qaali ah. Waa bahdaynu kala raagnay kolle waqti dheer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana nagu kulmiyey halkan, Ilaahna kulmiyaa mahad leh. Kaltuun waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa Ilaahay ku garab galo, Ilaahay tii maanta waajibaadkeeda kasoo baxda ka yeelo. Maanta waxa weeyaan aada Ilaahay maanta ugu taageero, iyadoo maanta u qalanta booskaa maanta loo igmaday, aada ugu qalanta. Ayad baan ugu hambalyeynaynaa, hambalyo aada u wanaagsan baan u hambalyeynaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta haynagu asturo, iyadana maanta xilka Allaha ku gargaaro. Maanta waxa weeyaan dowladdeenana tii jirtay waarta Allah inooga yeelo, kuwii gamcaha isqabsadana Allah inaga yeelo. Waxa weeye nabadgelyana waddanka Allah inoo siiyo. Maanta colaadaha iyo dhibtaa jirtana Ilaah raxmaankii koora colaadyada Allah inaga kala furo. Ilaahay iimaan saadiqa iyo waxa weeyaan nabadgelyo Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa waxa weeyaan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ducooyinka bixinayay: "Allahuma nasalaka alamna waliimaan." Iimaankii ayaa laga horreeyay, amnigii baa laga horreysiiyey iimaankii. Qofku maanta iimaan ma qaadan karo haddaanu nabadgelyaba haysan. Nabadgelyaduna waa shay aada u qaali ah. Dumar ahaan markaynu nahayna waxa weeye nabadgelyada in meel looga soo wada jeesto, oo maanta waxa weeyaan carabka ayaa hawl badan, in carabka waxa weeyaan maanta aada loo ilaaliyo. Carabka waa xubinta ugu yar jidhkeenna, waa xubinta ugu yar, waana xubinta ugu hawsha badan leh. Shar iyo khayrkii loo adeegsadaba waxa weeyaan haddii khayr loo adeegsadana qofku khayr badan buu la kulmayaa, haddii shar loo adeegsadana dhibteeda ay leedahay beelo badan bay kicinaysaa. Kolkaa waxa weeyaan inaynu ka gaabsano waxa weeyaan howlaha qabyaaladda, oo waxa weeyaan aad baan hambalyaynaynaa Kaltuun maanta mansabkaa loo dhiibay, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa, waanaynu ku faraxsannahay. Hadeedoo maanta wada hambalyaynaysana waynu nahay. Ilaahay ku garab galo xilkaa, Allah ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddidii soo qaban qaabisay xafladda. Wasiiraddana waxaan leeyahay, sidaad awalba qaranka ugu shaqaysay ee maaragtay CV-gaagii hore loo tix raacay unbaad maantana shaqadaadii u qabsanaysaa. Qofkana waxa weeyaan hooyooyinkoo dhani waxay leeyihiin qorshe. Aroortii markay toosaan guryahooda qorshay u dejiyaan. Qorshahay u dejiyaanna waxa weeyaan saaka maxaa la qabanayaa, yaa qabanaya, imisa, goorma la dhammaynayaa. Marka hooyadii gurigeedana qorshihiisii dhammaystay, qorshihii waddankoo dhanna loo dhiibay, dee Kaltuun way u qalantaa. Anu wuxuunan odhanayaa waxa weeyaan laacib garoonkiisii helay. Marka in yar haddaan ku daro, wasiirada Somaliland maanta loo magacaabay dhammaantood waan wada hambalyaynaya, waanan u ducaynaynaa Ilaahay ha ku asturo xilka qaranka. Waxaana weeyaan wasiirku qabiil maaha, qaran buu shaqaynaya, taana ha la ogaado. Qabiilka qaran baa loo igmaday. Marka waxa weeyaan hadalka badin maayo, waan soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa.
Ilaahay iidankii Kaltuunna xilkaa way ka soo baxaysaa, waynu ku kalsoonahay, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay iidankii xilkaa Ilaahay wuu ku asturayaa, Ilaahay baynu u baryaynaa, arrimaha o dhanna Ilaahay baynu u daynaynaa.
Ugu dambeyn, Wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa u mahad celisay dhammaan ururweynaha beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay madashan bilan.
Caawa farxad iyo sharaf bay ii tahay runtii hablaha dhallinyarada ah, hooyooyinka isku jira ee talweynaha Axmed Sheekh Isxaaq, aad baan idin salaamaya. Waanan ku faraxsanahay munaasibadan iyo xafladdan. Waan idinka guddoomiyey kaliya laab. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, qarankoo dhan baa idiin haya, keligii maaha. Waayo waxaad garateen inaad wasiirkiinii xurmaysaan. Xurmaduna qofka markay ka timaado dalkoo dhan iyo bulshadoo dhan bay gaadhaysa. Waa sidaad sheegteen, wasiirku waa wasiir qaran, wasiir qabiil maha, waa runtiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen aniga iyo wasiirada kale dalkaba in Ilaahay inoo aqbalo, aanu noqono kuwii dalkooda inta xilka ay u hayaan si daacada ugu adeega, ummadda aanu kala eexanin, wixii loo dhiibay ee ay ku dhaarteenna garta in Ilaahay naga dhigo yaan Ilaahay ka baryayaa. Ducadana aamiin inoo dhah. Xafladani waa xaflad haweena, way ka duwan tahay xafladaha kale oo dhan. Waxay kaga duwan tahay waa haween haweeno xafladeeyey u baarigay soona dhaweeyey. Way ka duwan tahay jawiga marka ragga iyo dumarku joogaan. Dumarku keligood bay farxayaan, keligood bay qoslayaan, keligood bay iska ciyaarayaan. Waayo marka kale raggu jooga waa la xishoonaya. Marka inaad dumar inooga dhigtaan aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad, waana ku mahadsantihiin. Runtii wax kaloo badani ma jiraan. Waxaan leeyahay insha Allah aynu noqono kuwa isku xidhnaada, kuwa iska warhaya, haween ahaan isku xidhnaada. Maadaama anigana sharaftayda iyo karaamadayda caawa muujiseen, anna waxaan ballan qaadayaa xidhiidhkeena inaan joogteeyo insha Allah haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, wadajirkaa aynu isku kaashanno, dhallinyarada, hooyooyinka, haweenkeena kale halkan caawa kasoo qeybgeli waayeyna salaan qaali aan u diraya iyagana, iyagoo guryahooda fadhiya, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga intaba. Waayo magacoodii intayna halkan joogna ayaa huwan. Waxaan leeyahay nagama maqnidina, waad nala joogtaan. Salaan kale iyo laaban waan idiin soo diraynaa dadkeena qurba joogta iyo kuweena qaranka jooga intaba. Aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, dee xafladda waa loo siman yahay. Kolley heblaayo iyo heblaayo heblaayo ma odhanayo, waan idinka wada guddoomay, idinkoo kooxa, idinka guruuba, idinka ururka, idinka haweenka, idinka hablihiya. Wax badan oo kaloo aan idhahdaa ma jiro. Aad baan idinku faraxsanay, maasha Allah, waan idinka guddoomay. Ilaahay sharaf iyo karaamaha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Xayd, CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.